Bismi illaahi walxamdu lilah wsala allahu calaa nabi Maxamed wala ali saxbi wasalim. Waxaan rabay inaan ka jawaabo arrin oo dhowr arrimood oo inka la yidhaahdo Sheekh Umal, Maxamed Cabdi Umal, hadal uu yiri oo hadda kolley dhowr iyo toban saacadood iga horeeya ayaan arkay, ama 20 saacadood meelahaas iga horeeya waa. Marka hadda inay Muqdisho tahay, inay meel kale tahay, Nairobi tahay, waa kala garan waayey, oo hadda waa laqdo uun ay iska ahayd. Marka xoogaa marka waxaan dareemay waxyaalaha oo runtii xoogaa aan dhibsaday. Wadaadada waa rag oo runtii oo aan aada u qiimeeyo ama aan jeclahay, laakiin haddee siyaalaha qaarkoodna qofka haddaadan markaas ku malaynin cilmi darro, haddaadan ku malayneynin ama qafle aadan ku malayneynin, waxaa iska dhici karta in uu xoogaa yaraha siyaad u nacaysaa maaragtay hadallada waxyaalaha qaarkood. Wuxuu yaraha ka sheekeynayey arrintii waagii maaragtay iskhilaafkii oo Shariifka. Marka ma aanan moodeynin in qafle intaa la eg oo kiiskaas uga jiray, aniga moodi aanan sida runta. Diin ahaan hadda waxaa ninkan anigu ku ogaa inuu oo nin oo hadda qadaayaadkaas jihaadkana aada uga hadli jiray, nudumtan hadda caalamkana wax ka yaqaanay, waxna ka radin jiray ayaan maaragtay ku ogaa aniga. Walow hadda aanaan wada fadhiisan, waana xusuusan inaan wada fadhiisanay ama aanan ku ogeyn, laakiin nimaan qiimeeyo oo waagii bahalkii sagaashamaadkiina mar aan Nairobi joogay oo runtii arrimihii markii la isku hayo jihaadka ahayd si cajiibla uu uga hadlay, aljihaadu maa lahu wamaa calayhi wax la yidhaahdo, waxaan malaynaya laba cajaladood inay aheedaan u malayna uu ka duubay. Marka waagii hadda Cabdullaahi Yuusufna uu asagana warkiisii waa yaalla, waa laga haya. Marka maada bacdu? Marka aniga waxyaalaha iga yaabiyey waa halkan, waa maada bacdu? Nin iska oo maaragtay iska caadiyahoo hadda dowladdanu ku jiro saraakiisheeda ka mida ayaa wuxuu igu yiri, "War nimankiinaan ictisaaman ka yaabanahu," yiri. Fiiriyaa, dowladduu ka mid yahay. Markaasuu leeyahay, "Nimankaan ictisaaman ka yaabuu," yiri. "Cabdullaahi Yuusuf aad maaragtay aad maaragtay radinayseen ood maaragtay aad gaalaysiinayseen, haddee Shariifkii iyo wixii ka dambeeyana waxa weeyaan waa isla qabsateen," mau yiri. Marka wuxuu yidhi wadaad wadiidkiinahoo Sheekh Bashiir la yidhaahdaa marmarka qaarkood waxaad moodaa yar hadduu salaad ka hadlo inuu maaragtay uu dowladda soo geliyo dha. Marka waa runtiis, maxaa isbedelay? Oo bahalkii maxay ahayd, ninka la yidhaahdo Bashiir waa ka hadli doonaaye, awalna waa ka hadlay, laakiin Sheikh Umal walaalow, maxaa isbedelay? Maxaa isbedelay? Ma nidaama isbedelay? Ma qaanuuna isbedelay? Mase uun yacni bahalkii muxuu ahaa? Mase waxa weeye ninku hadduu mar koofi qaato khalaas, cindakum hadduu koofi qaato waxa weeye khalaas, nidaamkii waa isbedel. Dee maaqaan kaflada wadaadada, ma garana aniga sida sababta ma garanayo, oo se khaflada intaa la eg ma garanayo. Laakiin walaalow waxbaan kuu sheegaya, dhegeyso, si fiican u dhegeyso. Waa markaan Umalow ku jeeda, walaalow waxbaan kuu sheegaya, dhegeyso. Walaalow horta ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif aniga shaksi ahaanteyda waxba iima dhibin, Ilaahayna waa ogyahay, weligayna wax kama taban, weligayna waxba kama taban, shaksigaygaan sheegaya.
Dabcigaygana sideedaba maba ahanba qof hadda aniga shaksigayga wax ii dhibay inaan qalbiga wax ugu hayo, horta caadadayda maba ahanba, walilaahi alxamd. Walidaalika xataa Xasankaasoo maarata ninkii hadda la dhihi kara isagaaba i xumeeyeyba. Hadda waxa weeyaan marna waxaan idhaahdaa haddii Shariif joogi lahaa saas iima uusan galeen, waa idhaahdaa. Laakiin Shariif waxaan ku haystaa, walaalo, waa waxaan dhegeyso, waxaan ku haystana saan waay. Nimankan annagoo isla soconno, waa run oo isla soconno oo yacni maxkamado oo noogu madax yahay, oo haddana maaragtay xisbigii la odhan jiray isbahaysiga, maaragtay isbahaysiga dib u xoreynta Soomaaliya noogu madax yahay labadiiba, anigana aanan maaragtay waxba ka ahayn. Maxkamadihii markoodi maaragtay waa lasoo dhaafay, laakiin aanan waxba ka ahayn, aan raallina ku ahaa. Soo ma ujeedid? Saasaan walaalo ku wada soconnay. Waxa layga siiyo ma dhihin, waxa la weligayna maba dalbaba. Waxaanba u arkay dalabkaas diin ahaanan aniga wadaadaan ahaa. Marka waxa weeyaan yacni in dalab marka xataa aniga la ii dooranayo oo la ii dooranayo shuurada maba jooginba aslan. Maxkamaddii horena inta maalin lay doortay, maxkamaddii horeaan sheegaya oo Cabdiqaasim ka horreysay, inta la i doortay casirkii ayaa casirkii kale layga qaaday inta qola ka buuqday. Soo ma jeedi? Waa isaga tego anigoo caradaas iska jira, anigoo maqana aa la ii doortay inta wixii maaragtay dadkii loo dhiibay wadi waayeen. Markaan dambana waaba maqnaa marka maaragtay madaxda la ii dooranayo. Soo ma jeedid? Itixaadkiina 2 sanaan ku-xigeen ahaa, labadii sano 2 galo 2 sano oo ganaaxaha la igu bedelay qadiyadii bari darteed, oo weliba anigu go-aankeeda asalkeeda aana lahayn, ma aanana joogin. Soo ma jeedid? Laakiin tanfiidka uunbaa maaragtay igu dhacay, martiyaanba ahaa. Soo ma jeedid? Marka kiiskaas walaalow maaragtay yacni ninkan waxba xaggaasa iskuma aynaan qaban, wabilaahi calay, wabilaahi calay, iskuma aynaan qaban. Saas darteed marka waxaan ku kala tagnay waa maxay? Yacni Sheekh Maxamed waxaan ku kala tagnay maxay ahaayeen? Waxa lagu diriray maxay ahaayeen? Walaalow, haddada dadka weydiinin, haddaan kuu sheegaynaa, dhegayso, labada dhigood fur. Nimankan gaaladaah waa noo yimaadeen markay arkeen Etoobiya inay meeshii ku dhibaatootay, ay arkeen oo dadkii oo dhan ka soo taagan yihiin, oo odayaalkii Hawiye iyo kulli ummadii oo dhan, halkaasna 500 oo nin oo Soomaalidii oo dhan aan ku kulminay, oo maaragtay cirkaas ay qadiyadii isku shareertay. Ay nimankan waa niman khatarehe, waxay ogaadeen meeshaan in balaaya uga soo socoto Etoobiya. Intay noo yimaadeen ay dheheen: "Fiiriya, Etoobiya waa idinka bixinaynaaye, ciidamo kale aan keenaynaahe, ogolaada." Markaasaa waxaan ku idhi bilafdi, fiiriya, waxaan ku idhi: "Waad og tihiin nimankan wadaadadahu meeshay joogaan inay aamin tahay, waa og tihiin. Dagaal warloor ma jiro, dagaal qabiil ma jiro, waxaasoo dhan waa dhammaadeen. Ciidamadan maxaa ka rabtaanaan dhahay?" U fiirso, waxa weeye wabillaahi calay, Ilaahay baa maantay maaragtay naftaydu waa iska dhadhowdahay, Ilaahay baa maantay maaragtay bahalkii mugta inaan codkaas kale waa aaday ugu fiicanta. Waxayna yidhaahdeen bitta bitta bit maaragtay bilafdi, waxay yidhaahdeen: "Annagu dowlad diineed idinma rabno." Waxa weeyaan dowlad diineed idin rabna, nidaamka iyagaan idiin rabnaa, nidaamka iyaga ciidankaasu ilaalinay. Weliba si toos ay waxay yidhahdeen: "Adinkaan idinka ilaalinayn." Isaguna warkaasuu qaatay, waana uu sheegay: dowlad diineedna looma ogola, sida dadku u nool yihiin inaan u noolaano aan rabnaa. Ayaguna sidoo kale yidhaahdeen sida maaragtay sida aan annaga rabno wax nooga qaata yidhaahdeen. Warka uu Shariif qaatay annagana aan diidnay kaas waay. Dowlad diineed intaasaan doonaynay, iyadaan maaragtay u dhibtoonnay, iyagaan u dagaalanay, wax kale ma rabno annaga, saasay yidhaahdeen. Walidaalika ciidamadan waxaan idhahdaa saddun can sabiilillaahi u jooga.
Markaad maaragtay bahalkii maxay ahayd aad meesha aad imaanaysay, inkastoo aad iga horreysay, maxaa noo warsan weyse? Soo ma jeedid? Nimankaanu saasay nagu dheheen, ciidamadan saasaa lagu keenay, saddun can sabiilillaahi waaye. Saasowna shariifku ku qaatay. Shariifkana waxaan isku diinay tan waaye. Asagaa igu caadifaystoo yidhi maxaad mas-uuliyadda layga magaci. Markaasaan idhi arrintii godaad ku riday, waataan isku ogeyn, waxaan isku ogeyn waana saas waaye. Yacni Caydiid iyo Cali soo noqon maysa insha Allahu, laakiin dariiqa ha ka leexani walaalow. Marka arrintii godaad ku riday, annaguna godkaas kuma gela, kulama gelayno. Soo ma ujeeda? Godaad ku ridda kiiskaas. Marka walaalow hadday tahay yacni ma shariifa madax noqday oo maaragtay wadaadadii ka tirsanaa, caqligaagu hadduu saas yahayna horta waxa weeyaan maaratay dee cilladu adiga waayo. Haddaad war la'dahayna waxa weeyaan waa kiis kala waay oo warka runtiisa aadan helin. Marka kiiskaana saas waaye, ma jirto waxa weeyaan kiiskaan. Bal fiiriya, markii aan imid ayaa waxaa ii yeeray saddex nin oo annaga madax loo ahaan jirtay markaas madax ahaa, ninka la yidhaha Bashiir oo madax ahaa, oo markaas isaguba haddeerba madax oo nimankii maarata ictisaamkii madax ka ahaa, iyo Sheekh Cali Warsame madax noo ahaan jiri, iyo Sheekh Maxamuud Ciise oo madax noo ahaan jiray. Saddexdoodaasaa ii yeeray. Waa u imid. Markaan u imid arrintii igala hadleen. Bal u fiirsayaa, Sheekh Cali nin waxa u hadlay nin wadaada warkiisuu ku hadlay, nin wadaada warkiisuu ku hadlay oo wuxuu yidhi ninkan haddee waan rag waa walaalkiin waaye, adinkaa maarata madax idiin ahaa. Marka waxa weeyaan sidii anigoo wuxuu igu leeyahay sidii Xasan ugu tanasulay ninka la yidhaahdo, marka la yidhaahdo sidii oo Xasan ugu tanasulay Mucaawiya, adiga ugu tanasul. Waxaan idhi hadday arrintu saas tahay laygalama hadleenaan dhah ee waa idiin sheegahay, dhegaysta. Marka warkaanaan marka u sheegay, saanay arrintu, saanay u dhacday, saanay u dhacday, waxaan ku kala tagnayna saan waay. Waxaana marka waxaan idhi nimankaasaa wata, Qaramaha Midoobayaa wata, soo ma jeeda, qaabkaanayn u dhacday, sidaan ku kala hadhnayna saas waay. Maxamuud Ciise hadda soo boodo yidhi adinkiiba Eritrea idin watee. Waxyaalaha Maxamuud Ciise oo cajiibta lah oo maaragtay aan kusoo marnay ka mid tahay. Dadkan weligay isma dhihin, weligay isma dhihin dadkaas weliga waa wax isla yaraan ahaa, wax isla yaraan ahaa runtii, oo nin kasta u maleeya inuu ka fiican yahay. Weligay isma waaweynaysiin, laakiin waxyaalaha markay wax dhacaan aan baraarugahan gartaa. Markii Sheekh Maxamed Ciise awalow geed yacni bahalkii muxuu ahaa dagaalkii Gedo si aan munaasab ahayn looga maamulay oo maaragtay xoogaa meeshaasaan awal uga cadhaysnaa. Markaasaa maaragtay oo si aanan rabin oo maaragtay aad oo aad doqonnimaahu nooga maamul. Markaasay tanuna markaasu wuxuu yidhi adinkaba gaala idin wadatee, waxa weeyaan Eritrea idin wadatee. Waa nin dhan oo weyn oo shiikhoo daas. Dagaalkana waxaan idiin sheegayaa, wabilaahi calay, waxlayaalaha balaayada nagu jirtaan idiin sheegayaa. Dagaalka waxaan ku qaadanay waqtigii Maxamed Siyaad Barre. Waxaa ugu badnaa asaga tawjihiisa ilaa raggii tegey oo waagiina la xirxiray, raggii tegey oo meelahaas Bakistan iyo maaragtay meelihii jihaadku ka socday Afghanistan raggii tegow ahaa. Soo ma ujeedid? Wixii marka wadaadadii halkaas la isugu keenay afkaartoodii asagoo wata oo noo yimid dagaalka, marka tawjiihaadkiisiyaan ku qaadan. Soomaalida maaragtay bacli mushkiladda idin haystaan idiin sheega, waa Maxamed Siyaad Barre joogay wa. Soo ma ujeedid? Markii maaragtay bahalkii maxay ahayd haddeerna Shariif joogana saas u qoranaya. Xataa yani waa wax la yaab. War khabiirkii ninkii waxay la joogay oo maaragtay bahalkii markii raggoodii ah oo maaragtay hadda aysan maaragtay ku tuhmayn ammaano xumo iyo maaragtay bahalkii qallooc midna ah u war keenay, asuu leeyahay idinkaba gaala idin wadatee oo la soo booday. Saasaan inta u dayaan maaragtay aan iskaga aamuso. Soo ma jeedid? Bashiirna xaggeen ka haystaa marka? Waxaan marka waxa weeyaan waxay dhaheen maaragtay nimankan 4 biloodaa loo qabtay oo markaas waxaan ku yidhi weligood dee qaflada wadaadada cajiib waay, qaflada wadaadada cajiib waay. Markaasaan waxaan ku yidhi warheedhaha nimankii waxaad ogeydeen intaan keennay Oo maaragtay yani wixii hadda ka horana waxaan ku yidhi nin oo maarata Louis Michel la oran jiray oo Yurubta ka socday, aan waxaan ku yidhi waxa aan qabanay haddaan nidaamkiina ku qaban lahayn Nobel Prize aadna siin lahayd ayaan ku idhi, laakiin waxaad nagula diriraysaanaan idhi nidaamkiina aanan ku qaban. Nimankii saas ah marka waxaan ma nimankii saa nagu yidhi oo haddana saa yeelay oo haddana halkaa maraaya hadda ma maaragtay 4 bilood kadib noo soo celinaya suldadase lagu dhahaayo soo celiya, xaggay ka timi? Markaasi wuxuu yidhi ninkaan meeshaan ka haysta waa ka Bashiir, meeshaan ka haysta halkaan waay, Bashiir meeshaan ka haysta halkaan waay. Ha, markaasu wuxuu yidhi waxa naloola diriiray ma taqaano yidhi, fiiriya, waxa naloola diriiray ma taqaan tanhee asuu yidhi waxaa isdhex galay buu yidhi, fiiriya wala meesha nalkaga yimid aan tusaaya, waxaa isdhex galay uu yidhi dacwadii jihaadiga ahayd oo maaragtay qaacido iyo taayadii maaragtay oo tarbiyada ahaydaa isdhex galay buu dha. Ha, warwadaadii waxaan idhi inxiraafaa ku galay ordaga tug. Sababtii waxa weeyaan kiiskan shuuraan ku goosanay inaan jihaadno, jihaad dowlad islaam ku raadino, shuuraan ku goosanay. Xamaray ahayd 89-kii waan soo ma jeedi shuuradii oo dhan isagoo hadda markii inuu joogay in kale hadda ma xusuusto, laakiin waxa weeyaan shuuradii aan ku goosan ciidankan saasaan ku samayn. Dagaaladu marka dhacdhacay ahaayeen, dagaallo oo aan qaabsanay ma aysan ahayn, shuuradaa goyn jirtay dagaal. Laakiin waxa weeyaan dagaalada dhacay waxay ahaayeen kuwo oo maaragtay yacni ilaa meel hub joogo, waxa weeyaan dee waxa weeyaan qooroolo xero kuma heshiiy dhihi jireen, dhacdooyinay iska ahaayeen ee ma ahayn wax lagu talagalay oo la qaabiyey ma ahayn. Waaniga waaga dambe odhanaya maarata markay yidhaahdeen dagaalkii maarata waa ku guulaysan weyn, aan idhi tajribaba maba aadnaan qaadin, aan idhi aslan dhacdooyina iska ahayd. Dhacdooyinna hadda waxa weeyaan guul in laga keenaa, inaan laga keenin in laga keenaaba waa siyaanana, laakiin lagaal ta la takhdiidsaday la yiri dagaalkaas aan galno saasna aan u galno raggaasuna maaragtay ha hogaamiye maba jirin aan dhah. Soo ma jeedi? Marka kiiska marka horta meesha cillada idinkaga jirtaan halkan waa shu'miga idinku jiraana Bashiir waay. Soo ma jeedi? Shu'miga idinku jiraana Bashiir waay, asagana inxiraafkaasaa galay. Soo ma jeedi? Inxiraafkaasaa galay baktiga ah. Dee dagaalkan waxa weeye dagaalan isku ognahay oo noo qoran oo bahalkii muxuu ahaa shuura goysay oo inaan sidaas u maaragtay bahalkii jihaad dowlad islaam ku raadinay ahayd, saasay ahayd. Meel balaayo kala yimid aniga ma garanayo, waxaanba ku ogaa maran Bakistan aan isku aragnay oo maarata xataa ugu tegey meeshii maaratay oo ka ahaa maalki muxuu ahaa kuliyaddii oo camiidka ka ahaa aan ugu tegey. Waxa weeya nin oo bahalkii maxay ahayd oo weli maaratay aan tanasulkaas anigu kuma ogeyn, ballanaanba ka lahayn maaratay hawshaan maaratay inaanaan ka harin. Soo ma jeedi? Marka waxa weeyaan meel looga soo kaajiye aniga ma qaranay, qalbigiisa balaaya ku kaadisay. Waxa weeyaan haddana kulligiina idinku kaaji, kulligiina oo qalbiga idinkaga kaaji, kulligiina qalbiga idinkaga kaaji. Madaxduna ta'hiirkeedu khatar waaye, waa garanaya, madaxduna ta'hiirkeedu khatar waaye. Soo ma jeedi? Marka waxa weeya war sidaas u dhaaniyo adigu hadda dadka la mid maahid intaad ogeedaad ka hadlayda qadiyaddan. Waa Maxamed Cabdi Umalaan sheegaya. Walaalow ka Cali, sawir ha iska dhigina, Ilaahay ka baq. Maxaad ku hadlaysaa? Midda kale waxa wey waxyaa la yaab kale, dhiigga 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 dhiigga. Marka hore aad ku maxay ahayd aayadihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha maaratay balka muxuu ahaa alfitnatu ashaddu min alqatl iyo akbaru min alqatl, labadiiba xaggeed geysa. Midda kale maaragtay dagaalka iyo takfiirku ma masla socda? Maxaa sheegaysaa? Saxaabadiyaa dirirtay, ma istakfiiriye? Maxaad ku hadlaysaa? Waa maxay? Ma dhiigaa la banaystay? Dhiiga maarata waa dagaal waa dhaca, dhiiga ma banaysiya maarata markuu ugu yaraado maaratay ay tahay laba muslim oo iska dirirtay. Markaasaan waxaan idhaha fiiri hadda carkeen maaratay meel maaratay bahalkii maxay ahayd buri siday tahaan kuu sheegaya. Dagaalada muslimiinta waa waxa weeye waa macruuf waay.
Haddii ninka diin lagu haysto, dagaalkaas waa waajib, sidii kuwii maarata zakada diiday waa waajib, waad ogta. Kuwii maarata khawaarijtii iyo bidca hadday tahana, iyaduna waa sidoo kale, waad ogtahay iyadan. Soo ma jeedid? Kuwii marka bahalkii muxuu ahaa, bahalkii maxaa la dhihi jiray, bakyiguna waad og tahay iyadana, qur-aankaaba ka hadlay, wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, adeedaba sheegaysa, fain baqad ixdaahuma cala lukhra faqaatilu lati tabqi xataa tafiya ila amri illah. Kulli waxaasoo dhan ma dhiig muslim balaysigiis amaad ku xambaare. Midka kale oo suuragalag waxa weeyaan dad hadda maarata aan mabaadi'na isku haysan, dano uun maarata duunyo isku haysta weeye. Hadday marka ayadana waxaad og tahay haddii labadoodu kii gar daran kii gar leh in loo hiiliyaa waajib ah. Soo ma jeedid? Markaan la garanayn kan garan kaasaa marka in laga joogsado ay fiicanta, waad og tahay saas. Maxaa kaaga dhacay marka maarata caqliga xaggee kaaga dhacay? Markaasaan waxaa yidhaha dagaal nuskiisa islaamka la diidahani. Soo ma jeedi? Isaguna wuxuu gelayaa maaratay bahalkii muxuu ahaa shanta maarata axkaamaduu gelaya. Bal waxaa maaratay nin sidaad u hadlaysid waa maxay? Sida caamada maxaa ugu hadlaysa adig? Dagaal kastoo la galaa ma dhiig islaama lagu banaystaa macnaha? Midda kale, maanta maxaa jira? Maanta maxaa jira? Bal caqliyada war la yaab la waayo. War maanta ma dawladda maanta la dhihi karo yaan lala dagaalamin tee waayo? Adduunkii oo dhan kufriyaa qabsaday, waad og tahay adigaba. Gaalaana haysata, waad ogtahay. Gaalaana haysata, halkaanay noo fafadhiyaan, Xarane ay noo fafadhiyaan, ciidamay nagu haystaan, xoolay nagu haystaan, maarata maamulay nagu haystaan. Anay igu yidhaahdeen xabsigaaga maarata xor uma ihin, anay igu dheheen. Soo ma ujeedin? See u hadlaysaa? Waana la haystaa. Dagaalku xataa waxa weeyaan maanta inuu fardu cayn noqon karo miya ma kaa gadsoon maanta adiga? Adigii waagii Cabdullaahi Yuusuf laa xataa maaratay meeshii la arkaa lagu dilay. Goorma wax isbedeleen? Koofida shariifka maa wax bedeshay? Haniyow sidaas u dhaan, Ilaahay ka baqniyo. Haniyow sidaas u dhaan, aadan aan kuu qadariyaa, laakiin waxa weeye waxaad hadda ku hadlaysaa ceeb waay. Dee mararkaas kale maba aana dhegaysan, mana aana arkin waxaad ku hadlaysid. Waxa weeyaan maan yani ma dad qof maaratay xataa sawi ah kuma hadlo wallahi. Dhiigaa la banaystay, waa la takfiiriyo. Waxaad ku hadlaysaa adig? Xataa waxaad ku hadlaysaa ku magaciisaynaysa oo dadka u dhaamaysaa. Maya, wax isku fala oo Ilaahay ka baqo, cilmiga wallaahi billahi waan la yaab. War Ilaahay cajiibta badana. Waxaan dhihi jiray fitnada ma jecliyaan inay dhacdo, laakiin hadday dhacdo waa jeclahaan dhah. Hadday dhacdo waa jecla, sababta waxa weeye dadkaa lagu kala bartaani. Maaratay nin kastoo halyeeya maalinow jabaa. War walaalow, halyeey jabay ha noqonin, ceeb waaye waxa qaarkood, ceeb waaye waxa qaarkood. Walaalo, Bashiirkaanu nayusan idin hadlayni, meelow kala yimid waxaan aniga garan maaye, isagoo qumanaan ogaaye, isagoo rabo u hadlaay. Wadaadaduna ceeb xumay leeyihiinoo mar hadday jabaan say rabaanay u hadlaaya, waxay rabaanay ku hadlaaya, say rabaanay u hadlaaya, waxa la aqoonay ku hadlaaya, carruuruhu waxaysan ku hadlinay ku hadlaaya. Weligay tanoo kale ma ark. War waa maxa waxaad ku hadlaysid? Nin dhanoo weynaa tahay. Saad ogeedaad u hadli jirtay waan ku ogey. Saad ogeedaad maarata qadiyadda u difaaci jirtay waan ku ogey. Saad ogeedaad maaratay war u kala tafsiili taqaanay waan ku ogey. Maxay tahay waxaan aad isku labaysaa maaratay aan siqiirka xataa aysan maaratay aysan fahmi karin? Weligay tanoo kale ma ark. Warnimayow sida isu dhaama, Ilaahay ka baq. War wadaadow sida isu dhaama. War waaya, war walaalayaalo tanoo kale yaar. War wadaadow sida isu dhaama, Ilaahay ka baq. War waxaanu waxayni maaha, waxa taqaaniinna ma aha. Ilaahay waxaan Ilaahay ku mahadiyaa laba shayba Ilaahay baan ku mahadiya, laba shayba Ilaahan ku mahadiya. Waxa weeyaan askarta aniga ma doonan, ma doonan. Markaas jaamacada ma jirin, waddanku jaamacada ma lahayn, laakiin anigooba Hargeysa u socdo, National Service ugu socda, raadiyaha la iiga yeer. Soo ma jeedid?
Ilaahay marka askarta imarsiiyey aan mahad Ilaahay uga haya, oo wadaadadan xerowyaalka ah oo maaragtay meelaha intaa xer ahay haddana maaragtay jaamacadaha galay oo adduunba aan ka warqabin iyo sida loo socdo oo dowladu dowlad u tahay. Ilaahow waxaas adaan iga dhigin, Ilaahow adaan iga dhigin. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Maxay tahay dowladdii maarata aan barannay, nidaamkoodaan barannay, siday wax u xukumaanaan naqaanaa, waxay maaratay wax xukumaanaan garanaynaa, nudumtoodaan fahmaynaa, say u hadlaanaan garanaynaa, nudum bahalkii maxay cidday ka tala qaataanaan garanaynaa. Mikabeeliyiin waay, cilmaaniyiin waay, caqlika maarata caqli kala ma leh, diin iyo warkood kuma jiraan, diin inay baabi'iyaana dabeecadooda tahay. Waataad aragteenoo gabdhihii hadda ay maaratay bahalka ka dhigayaan, xijaabkii ka dhigahaya, oo gabdhihii oo salsaloogan ay maaratay bahalkii muxuu ahaa saakayaan arkaya, xataa maaratay gabdha aan u malaynaya meeshaas ma aqaan meel maro aroosay aheed aan u malaynaya aan arkayay maaratay kolleyda bahalkii maxay ahayd qaab ogaadeynay lahaayeen. Soo ma jeedid? Marka war walaalayaalo, war walaalayaalo, meeshaan dowladu ma joogto, diinina ma joogtee, waxaa weeyaan ceebtiina qarsada oo calal aqal maaragtay baalki waxaadnaan aqoon ha ku hadlinin. Waa taqaaniina sida saxa u hadla, haddaadnan hadli karin ka aamus, haddaadnan aqooninna waaba ceeb kabiira. Waa taqaanaa adigu inaad adiga iyo Bashiirba inaad iga taqaaniinan oga, inaad iga taqaaniinan ogahay, Ilaahayna waa ogi oo meeshaa cilmi idinkaga maqnay. Laakiin maxaa idinku dhacanay ma garana. Waxa kaloon Ilaahay ku mahadiyaa waa maxay? Xoola Ilaahay ima siin, inkastoo usan igu ceebayn oo maaratay bahalkii dad badanna isiiyey, haddana maaratay ausan igu ceebaynan ama quudkooda ama bahalkii muxuu ahaa iyo waxbarashadoodaba uusan igu ceebaynin oo Ilaahay igu kaalmeeyey. Laakiin Ilaahay maaratay dad xoolo maaratay aan dhowr dhowrta ima siinin. Xooluhuna dadka fulayay ka dhigaan, waa oga, xooluhuna dadka fulayay ka dhigaan. Ma qaranay hadda wadaadadaas waa lalahaa xoolay leeyihiin, dad waa ka maqmaqlaya, laakiin ma hubo hadda, waxba kuma hubo. Laakiin waxa weeyaan xooluhu inay dadka fulay ka dhigaanna waa ogahay, dowlad aqoon la-aantu inay dadka fulay ka dhigaanna waa ogahay, oo dowladdaa la weyn, dowladdaa la weyn. Soo ma ujeedid? War waxaan waad ku ceeboobeysaan walaalayaal, sida isu dhaan. War waxaan waad ku ceeboobeysaan, sida isu dhaan. War walaalayaalow, maaragtay jihaadka iyo dadka iyo ha halaynina, cilmiga ha halaynina, caqliga ha halaynina, maaragtay suluuga ha halaynina, maaragtay yacni mustaqbalkiina iyo taariikhdiina ha halaynina. War sidaa isu dhaam, war sidaa isu dhaam, war sidaa isu dhaama nimayo. Waxaan tanoo kale lama arag, lama maqlo. War xarakaadku khayr badanay keeneen, waa kuwa waxa weeye kuma kufrinayno, laakiin markii qalloocanu markay ka noqdaan maaragtay madax way hallaabaan kulligood, waana jabaan. Qof jabay hadduu madax noqdo waa la jabaa, inkaaraa ku dhacda dadka. Dadka madaxdaahuna waa khatar waay, khatar waay, say dadka u saameeyaan wax la yaab la waay. Laakiin waa marka waxa weeyaan waa khatar. Marka walaalowga caliya, adiga hadda dadka lamid maahide, ha isku ceebaynin meeshaan, ha isku ceebayn walaalow. Waxa aad wadid ceeb kabiiray kugu taha adiga, adigay kugu taha. Cilmigaan Ilaahay ma dhuminaayo, cilmigaan Ilaahay ma dhuminaayo, wallaahi inaan Ilaahay dhuminaynin. Soo ma jeedid? Laakiin walaalow, adiga yaysa adigu ha qarrimi oo taariikhda ha ka bixi oo ha dhaanmi oo caqligaaga iyo diintaada ha dhaami oo dadaan maaragtay bahalkii maxay ahayd aan maaragtay Ilaahay xaggiisba u soconin ha ka dhigin inay maaragtay Ilaahay ay xaggeeda u socdaan. Waa maxay waxaad ku hadlaysaa? Dadkaana Ilaahay xaggii u socda, nin dad la yaqaan meesha u socdaan, dadka xukumo la yaqaan, dadka ka sarreeya la yaqaan, meeshay maaragtay waxay u qoran la yaqaano. Maha muwaalantiin adink, muwaalantiin adink, maxaa idinku dhacay? War waxaan isku isceebsada nimanyo, war waxaan niyo isceebsada sidaad u hadlaysaan si la yaqaan maa, si xataa adinka cilmigiinnii amaa, si dabcigiinniya maa, si diintiinniya maa. Maxaad ku hadlaysaa? Maxaad ku hadlaysaa? Weligay tan oo kale maa.
Sidaa isu dhaamanimay waxaan meeshaan diina ma taalle, meesha sidaa isu dhaamanimay. Xataa waxyaalaha la yaab kalo waay. Hadda meeshaan dad badanaa ku jira oo dadkii adinka aad tarbiyada ila dadkii hadda adinka siyaasadii aad ka baqdaan, waxa weeye dadkii waa iska gelayaan, si qaab qabiilay u gelayaan. Soo ma jeeda? Ilaa waa niman lagu tarbiyeeyey. Soo ma jeedid? Dad badanaa aad jooga, laakiin ma wadataan adinka, idinmana joogaan. Yacni sida meesha inkaartu idinkaga dhacday ka mid dadkii oo dhan baa meesha galay. Soo ma jeedid? Boqlaalaa ku jirta, haddeerna waa kasii badanayaan aa la lahaa. Soo ma jeeda? Oo raggiinni ah ma wadataan, waxba maanaan dhiiban meel maaragtay, meel marsiya maanaan dhihin, waxa celiya maanaan dhihin, munkar reeba maanaan dhihin, macluumaad bahalkii maaragtay macruuf fadiya maanaan dhihin. Waxaad meesha waxaad ku haysaan waa maxay? Wax laga caroodo waa tihiin, Ilaahay baa nale. Waxa sida isu dhaamanimay anigu hadda maaragtay bahalki muxuu ahaa, sida dadku idinla dhaqmaan idinma, laakiin waa idin caayanaynaa. Caayina waa istaahishaan. Sababta waxa weeye ninku marka wixii uu maarata asagu ballan qaaday oo raggu waxay ballan qaadeen oo shalay Ilaahay ka ballan qaadeen oo ummadda ka ballan qaadeen ay ku maaragtay bahalkii ay ka soo noqdaan fulayiin oo bahalkii maxay ahayd oo mahalkii muxuu ahaa, ha maxay ahayd? Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Ha ay kuwii maaragtay zaxfiga ka maxaa aayaddii aad ii goysay ahayd, zaxfiga kuwii ka cararay. Wallahi saas inaad noqotaana ka baqaayo. Ilaa waa sidoo kale zaxfi, waa zaxfi siyaasi u ahaa. Soo ma jeed? Zaxfi siyaasi u ahaa. Diintiyaa lagu tuntay, waad ogeydeen. Yaa goormay kadib goormay ka tooba keenay? Waa kuwii baarlamankii horena maaragtay dowladdii hore baarlamankeediina si cad waa kii ugu kufriyey Ilaahay. Soo ma jeeda? Kuwii ka dambeeyena si kasii daranay ugu kufriyeen. Kuwana goormay ka soo noqdeen? War goormay ka soo noqdeen? Maxamed Umal, adaan ku weydiinaya, goormay ka soo noqdeen? Cabdullaahi Yuusuf kiiskiisii goormay ka soo noqdeen? Markaad ku tagfiirinaysa goormay ka soo noqdeen? Cabdullaahi Maxamed xaggee uga soo noqdeen? Ma qaanuunay uga soo noqdeen? Ma qowlay uga soo noqdeen? Ma suluugay uga soo noqdeen? Weligay tanoo kale ma arg. Har waxaa nimayo sidaa isu dhaama. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqanimay oo diinta iyo ummadda iyo kulli haalaynin oo meel xun ha u istaaginin. Oo calal aqal haddaad iska baqdeen, iska baqadeed maarata carradiina iska bahalka iska alungeysta, sidii maaragtay Maxaa Cabdil Xasan warkiisii wadaadada uu ku yiri oo kale, iska alungeysta meelihiina, laakiin ummadda ka maaragtay bahalkii ha dhuminin, waxaan jirin ha u sheeginin. Maxaad ku hadlaysaa? Wax ku hadlaa waa ma dagaala maaragtay keena maaragtay saxaabadii yaa dirirtay, kuwii ka dambeeyaa diriray, dowladihii yaa la isku qabsaday, waa lagu diriray, waa la islaayey, ilaa yowmina haadana waa sidii. Goormaad yaa yiri waa maaragtay bahalkii maxay ahayd, bahalkii muxuu ahaa, dhiiggiyaa la banaystay iyo maaragtay bahalkii dhiiggii la banaystay waa gaalnimo, itifaaq waay. Laakiin dirir iyo dhiig banaysi ma isku mid ba? Waxaad ku hadlaysa fiir, waxaad ku hadlaysa fiir, bal waxaad ku hadlaysa fiir, nin dhanoo weynaa tahay. War Ilaahay ka baqani mayo, Ilaahay ka baq. Asalaamu calaykum.